بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله أجمعين. إن شاء الله وحن كبالله بين آيات اللحدن يسديد سورة الزمر إلى آيات التضبات سورة غافر. الله سبحانه وتعالى وما قدروا الله، ما آني حرمين ما وينين حق الله، ما وينين حق قدره، xurmadiisii weynayntiida sidii ay mudnayd. Waalardu dhammaan jamiican dhammaan qabdatu qabashada allay ku jirtaa yowma alqiyaamati weeye. Waasamaawaatu samooyinkuna madwiyaatun waxay ku duuban yihiin biyamiinihi alla midigtiisa, yamiinaynu garan ma aha. Subxaanahu alla waa nasahan yahay watacaala waanu ka sarreeya camaa yushrikuun waxa u sharigeen. Wanfiqa waa la afuufi fi suuri suurka, fasaaciqa waxaa dhiman man fi samaawaati samada waxa jooga oo dhan iyo waman fil ardi ardada waxa jooga ilaa man shaa Allah, inta alla doono mooye. Uma nufika waa la afuufi fiihi suurka ukhraa mal kale, faidaa hum waaba iyagoo qiyaamun taagan dadkii oo dhan, yanduruuna alqiyaama waxa hortooda eegaya. Afcaashan inta qiyaamaha ku saabsan maadi baa laga wada cabiray, macnahooduna waa mustaqbal. Qolada balaaqadu waxay yidhaahdeen shayga isagoo mustaqbala maadi laga cabiro litaxaquq lwuquuc, dhicidiisaa la hubaa, markaasaa maadi laga cabiraa. Marka kulli maadi baa la cabiray waana mustaqbal. Allana zamanku dee mustaqbal ma laho, isagaaba zamanka sameeya oo mustaqbal iyo maadi uma kala leh, ee inagu mustaqbal inoo yahay. Allah wuxuu leeyahay suurkaa la afuufi. Nafkhadana waa nafkhadii labaadoo nafkhatu saciq, tii la dhimanaya weeye. Nafkhada ka horeysa waxay nafkhatu lfazac, ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Waa nafkhatu fazac, waa tii argagaxa taasi. Tan waa tii la wada dhimanayay. Wax alla waxa khalqi ee samada jooga iyo waxa khalqi ee ardada joogaa naftu ka bixi ilaa man shaa Allah. Ilaa man shaa Allahda waxaa lagu fasiraa shuhadada alla dartii u shahiiday. Waxaa kaloo la yidhaha malaa'igta oo markii khalqiga oo dhani wada dhinto waxaa soo hadhay Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iil. Markaasuu alla Casraa'iil ku dhihi saddexdaa kale nafta ka qaad. Markii saddexdii kale nafta laga qaado, yaa Casraa'iil adiguna isdil la dhihi, markaasay naftu ka bixi. Marka ilaa masha Allah waa saas, way ka soo hadhayaan. Saciqada hore way ka soo hadhi, laakiin shuhadaduna waa sidoo kale, iyagu dhimato male, way yursaquuna, waxaa lagu arsaaqaa qabrigooda ku nool yihiin. Mar kale haddana la afuufi, waa nafkhatulbacthi. Tanina waa dadka lagu soo saari lahaa. Roob baa dusha ka iman, markaasay ruuxdii iyo jasadkeediiba intay isu tagaan bay ka soo baxayaan, yakhrujuuna min alajdaad, qubuurtay ka soo baxayaan. Markay sidaa u soo baxaan iyo qiyaamadii ahwaalkeedii iyo wixii ka dhacayay yayba indhaha ku hayaan, bal waxaa lagu samayn doono. Wanufika waa la afuufi fi suuri, suurkaa la afuufi, waa nafkhatu asaciq. Fasaciqa waxaa dhiman man fi samaawaati samada waxa ku sugan oo dhan iyo man fil ardi ardada waxa ku sugan gebi ahaan, ilaa ma shaa Allah, inta alla doono mooye, oo shuhadadu ka mid yihiin. Uma nufika waa la afuufi fiihi suurka ukhraa mar kale, tanna waa nafkhatu lbacthi. Faidaa hum waaba iyagoo dadkii gebi ahaan qiyaamun taagan, yanduruuna eegaya qiyaamada hortooda eegaya, nin waliba uu soo argagaxi. Waa markay gaaladu leeyihiin waryaana toosiyey ay leeyihiin. Wa ashraqat ilardu, ardadu way nuuri, binuuri rabbihaa, rabbigeed nuurkiisay la nuuri, way iftiimi. Wawaca alkitaabu, kitaabkiina waa la dejino, waa la keeni, kitaabkii acmaashu ku qorayn. Wajii'a waxaa lala iman binabiyiina, ambiyadii baa lala iman, iyo washuhadaai wixii markhaati ahaa malaa'igtii ahaa acmaasha qoraysay. Waqudiya waa la kala xukumi baynahum dadka dhexdooda bilxaqi, si cadli ah lagu kala xukumi. Wahum iyagana laa yudlamuuna la dulmi maayo. Wawufiyad waa loo oofino, waa loo dhammaystiri, kullu nafsi naf kulligeed maa camilad waxay shaqaysatay shar iyo khayr. Wahuwana aclamu wuu og yahay bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Oo alla uma baahna in loo sheego dembigaas iyo dembigaa la yidhaah, uma baahna. Ashraqat ilardu binuuri rabbiha, markuu alla subxaanahu wa tacaala dadka u tajaliyo, wuu tajaliy. Qolada muctasiladu waxay leeyihiin ma jirto alla la arki maaye. Markuu alla dadka u tajaliyo dhulkii oo dhan, dhulkii ardadii qiyaamadaa iftiimi, nuurkaa alle yay la iftiimi. Waxay markay iftiinto kutubtii baa meesha, kitaabul acmaal yaa meesha la soo dhigay, qof walba kitaabkiisa baa meesha la soo dhigay. Waxaa iman ambiyadii iyo shuhadadii oo malaa'igtii Acmaasha qoraysa ayaa iman, ambiyaduna way ku markhaati kici, oo ambiyada waxaa la su'aali: miyaad gaadhsiiseen? Haa. Kuwii kalaa la dhihi: ma laydin gaadhsiiyey? Ummadda Nebi Maxamed mooye may bay dhihi. Ambiyadii baa la dhihi: yaa markhaati idinka ah? Ummadda Nebi Maxamed baa nooga abay dhihi. Ummadda Nebi Maxamed way u markhaati kici. Maxaad ku ogaateen baa la dhihi. Nabiga iyagaa noo sheegay bay dhihi. Marka meeshaas waa meel cajiiba, waa inaynu meeshaa usii alaab urursano. Dadkii waa la kala xukumayaa, cidna la dulmi maayo, ha ka yaabe. Naf walba waxay shaqaysatay shar iyo khayr waa loo dhammaystiri. Laakiin dadka muuminiinta ee muwaxidiinta ah dembi badan in laga dhaafo, rajuhu waa sidaa, dembi badan in laga dhaafo Allah subxaana wa tacaala. Wa ashraqat alardu, ardadu way nuuri, way iftiimi ardada qiyaamada, binuuri rabbihaa, rabbigeed nuurkiisa. Markay Alle usoo tajiliyo dadka yay iftiimi ardadoo dhani. Wawadica alkitaabu, kutubtiina waa la deshan. Ashaas waa jinsiya oo kutubtii acmaasha oo dhan baa meesha la keeni. Wajii'a waxaa lala iman binabiyiina, ambiyadii baa lala iman, iyo washuhadaai, markhaatiyaalkii, malaa'igtii qoraysay dadka wax ka qoraysay. Waqudiya baynahum, dadka dhexdooda waa la kala xukumi, bilxaqi baa lagu kala xukumi, si cadli ah lagu kala xukumi. Wahum dadkana laa yudlamuuna, la dulmi maayo, oo qofna dembi uuna lahayn la saari maayo, qof khayr uu leeyahayna laga tagtaagi maayo. Wawufiyad waa loo dhammaystiri, waa loo oofin, kullu nafsin, naf kulligeed, maa camilad, waxay shaqaysatay, shar iyo khayr. Wahuwa allana aclamu, wuu ogyahay, bimaa yafcaluuna, waxay faleen dadku wuu ogyahayo, cidna weydiin maayo, ruux walba sidiisa. Waa meesha muminiinta Ilaahay jecel yahay inta meel la geeyo oo Ilaahay meel ku asturaa la dhihi: dembigaa ma samaysay? Haa. Kaama samaysay? Haa. Markuu isu maleeyo inuu halaagsamay yaa la dhihi: waa lagaa wada dhaafay. Kitaabkiisa baa midigta laga sii wasiiqa. Markaasaa la kala kaxayn dadki, waa la xukumay soo maaha? Wasiiqa waa la kaxayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahanamaa loo kaxayn zumaran, xaalo ay koox koox yihiin oo qantii isku jinsi ahaydba la israacin. Xataa idaa jaauhaa, jahanamo markay yimaadeen, futixad waa la furi, abwaabuha, albaabadeeda oo dhan baa loo furi. Wa qaala lahum, waxay ku dhihi dadkii ehlunaarka, khasanatuhaa, naarta dad khalqigii ilaalinayay: alam yatikum, miyaanu idiin imanin, rusulun, rusulo, minkum, idinka idinka mid ah, kuwaasoo yatluuna, ku dul aqriya, calaykum, dushiina, aayaati rabbikum, rabbigiin aayadihiisa, wayundiruunakum, idinka diga, liqaa'a yowmikum, maalinta la kulankeeda, haadaa ee tana. Way la yaaban yihiin malaa'igto, waxay leeyihiin ruux waxaan looga digay oo haddana ku beegsaday, way la yaaban yihiin. Qaaluu waxay dhihi qoladii ehlu naarka ahayd: balaa, rusule way noo timide, waan beeninayo, laakiin xaqad waxaa waajibay kelimatu lcadaabi, cadaabka xukunkiisii baa nagu waajibay, cala alkaafiriina buu ku waajibay cadaabka xukunkiisu. Allah subxaanahu wa tacaala markii dadka la kala xukumo, ehlu naarka waa la kaxayn, yusuuquuna ilaa jahannama wirdan, sidii geel aroor ah oo kale. Muminiintuna waftan, wafti sharafeed iyagoo ah yay Alle u tegayaanoo xagga jannada loo kaxayn. Markii jannada loo kaxeeyo, jannadii markii naarta loo kaxeeyo, naartii lasoo dultubo jannada, yacni waxaan ka wadaa qolada muminiinta ah, markii naarta lasoo dultubo oo albaabada loo furo, yaa malaa'igtii baa yaabe: war ruux loo digay muxuu sidan ugu beegsaday? War rusul idinka mid ahoo taqaanaan oo runlayaala miyaana idiin imanan qur-aanka idinku dul aqriya oo idiin diga, maanta idinka diga? Balaa, way noo yimaadeen, waa naloo digay, cadaab baa nagu waajib, waan ayaan daranaho, gaalada cadaab baa ku waajibay. Wey maalintaa waa inaynu usii xeer dhigano, ogow, waa maalin cajiiba. Wasiiqa waa la kaxayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama loo waa kaynu nidhi afcaasha ficilkan inta kulli waa wada maadi, laakiin mustaqbal weeye. Wasiiqa waa la kaxayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama loo kaxayn zumaran, iyagoo koox kooxa, intii isku jinsi aba oo isku naar galaysaba waa isku dari. Xataa idaa jaauhaa, markay yimaadaan naartii, futixad waa la furi, abwaabuhaa, albaabadeedii baa la furi. Wa qaala lahum, waxay ku dhihi khasanatuhaa, naarta ciidankii ilaalinayay: alam yaatikum, yaanu idiin imanin, rusulun oo minkum idinka mida oo taqaanaan, kuwaasoo yatluuna aqriya calaykum dushiina aayaati rabbikum, rabbigiin aayadihiisa, wayundiruunakum, idiin diga, liqaa'a yowmikum, maantadan la kulankeeda, haadaa ee tana? Qaaluu waxay dhihi: balaa, way noo timid rusul, waa naloo digaye, walaakin xaqad waxaa waajibay kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisii, cala alkaafiriina, gaaladu ku waajibay cadaabka xukunkiisii wey. Qiila waxaa la dhihi: udkhuluu gala, khazanadii baa dhihi: gala, udkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeeda gala, Khaalidiina fiihaa, xaala aad ku waaraysaan. Fa bi'sa, waxaa xun, mathwa almutakabiriina, kuwii cibaadada Alla ka kibray makaanu nagaadigooda xun, waa meel xun. Almaqsuusu bidami jahannamu wey. Maqsuus bi'sa iyo nicma carabiyada maqsuus wax la yidhaahday leeyahay. Waxaa la dhihi markii naartii lasoo dultubay, gala idinkoo ku waaraya, meel xun weeye meeshaasi. Marka qiila waxaa la dhihi udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina, xaala aad ku waaraysaan, fiihaa dhexdeeda. Fa bi'sa, waxaa xun, mathwa almutakabiriina, kuwa kibray makaanu nagaadigoodii. Almaqsuusu bidami jahanamo wey. Wasiiqa, waa la kaxayn, aladiina kuwii ittaqow rabbahum, rabbigood adeecay oo rabbigood ka baqay, ila aljannati baa loo kaxayn, zumaran, xaalo ay koox koox yihiin. Xataa idaa jaauhaa, markay jannadii yimaadiin, oo futixad, la furo, abwaabuhaa, albaabadeedii, wa qaala lahum, ay ku yidhaaheen, khasanatuhum, khasanadii, salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Meesha jawaabtii ma inaa sheegin. Culimada qaarkeed jawaabtu wa futixat way wowdaa zaa'ida bay dhiheen, oo markii la furo futixad abwaabuha baa loo furay. Qolyana waxay dhiheen saciduu weyo, way go-an tahay. Wasiiqa, waa la kaxayn, aladiina kuwii itaqow rabbahum, rabbigood adeecay, ila aljannati baa loo kaxayn, zumaran, iyagoo koox kooxa. Xataa idaa jaauhaa, markay yimaadaan oo futixad abwaabuha loo furo, saciduu, way guulaysteen. Wataa jawaabtii. Wa qaala lahum khasanatuhaa, khasanadii waxay ku dhihi salaamun calaykum, nabadgelyaa dushiina, wax dhibahood ka baqdaan iyo wax meelahood ka walbahaartaan man, salaamun calaykum, nabadgelyaa dushiina. Iyagu salaamun calaykum bay isku salaami, Allah salaamun calaykum ku salaami. Dibtum, waad wanaagsanaateen, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa, gala, khaalidiin idinkoo waad wanaagsanaateen. Camalkiinnii baa wanaagsanaa, caqiidadiinnii waa wanaagsanayd, qowlkiinaa wanaagsanaa, dhaqankiinaa wanaagsanaa, haddana jannadii baad joogtaan, waad wanaagsantahay. Dibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Bal labadaa xisbi midun ku bir. Marka labadaa xisbi midun ku bir. Wasiiqa, waa la kaxayn, aladiina kuwii rabbahum, rabbigood ka baqayay, ilaa aljannati baa loo kaxayn, zumaran, iyagoo koox kooxa. Xataa idaa jaauhaa, jannada markay yimaadiin oo wafutixad, la furo, abwaabuha, albaabadeeda la furo, saciduu, way guulaysteen kuwaas. Wa qaala lahum, waxay ku dhihi khasanatuha, khasanadeedii, salaamun calaykum, nabadgelyaa dushiina, wax dhibihi ma jiro, soo dhowaada. Dibtum, waad wanaagsanaydeen adduunka markaad joogteen iyo aakhara intaba waad wanaagsantihiin, fadkhuluuhaa, gala, khaalidiina, idinkoo ku waari. Markii heerkaa la gaadho, qaaluu, waxay dhihi alxamdu lilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alladii allihii sadaqanaa, noo rumeeyey, wacdahu, ballanqaadkiisa, wa awrasanaa, na dhaxal siiyey, alarda, ardadii jannada weeye, natabawau, anagoo ka degayna, min aljannati, jannada, xaysu nashaau, meel kastoon doonno oo jannadu ayna mamnuuc naga ahayn. Fa nicma, waxaa wanaagsan, ajrulcaamiliina, kuwii ku camalfalay diinta ku camalfalay ajrigoodii baa wanaagsan. Almaqsuusu aljannatu wey. Markii muminiinta jannadii inta la dulgeeyo oo loo faso, waxaa la yidhi markii la dulgeeyo hool jannada ka sokeeya yaa la isu iman. Markaasaa la shiri, waxaa la isweydiin jannada talow yaa u horgeli, yaa la isweydiin, waa xadiis. Markaasaa Aadan loo tegi oo Nuux loo tegi oo Ibraahim loo tegi oo Ciise iyo Muuse loo tegi, Nabiyullaahi Maxamed baa loo iman. Nabiyullaahi Maxamed baa jannada furaheedii hayo oo waxaa weeye hoggaan u ahoo hogaamin sidii shafaacadii uu isagu hoggaan ugu ahaa, shafaacadii markii qiyaamaha la joogay jannada gelideeda isaga hoggaan u ah, calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu, waxay dhihi alxamdu lilah, Ilaahay ballantiisa noo rumeeyey. Ballantuu Alluu rumeeyey muxuu yidhi? Qofkii iga baqa jannadaan gelin buu. Ballantii wuu rumeeyey, way dul taagan yihiin, ballantii bay dul taagan yihiin. Ardaduna dhaxalsiiyey. Dhaxalka waxaa loo yaqaanaa carabiga waxa bilaash kugu soo, waxa yacni aadan waxba ku iibsanin oo dib dambena aan lagaaga qaadaynin, oonu jannada meeshaan rabna ka degayna wey. Meeshay doonaan bay ka degi, meeshay doonaan bay tegi, wayse soo siyaaran oo waa sidaa. Wa qaaluu, waxay dhaheen markii jannada la dul tubay, alxamdu lilah, Ilaahay buu mahadi u sugnaaday, alladii allihii sadaqanaa, noo rumeeyey, wacdahu, ballanqaadkiisa, wa awrasanaa, na dhaxal siiyey, alarda, ardadiina dhaxal siiyey, wa ardu ljanna, natabawau, xaala aanu ka degayno, min aljannati, jannada, xaysu nashaa, meel kasta oon doonaba. Fa nicma, waxaa nicmo leh, ajrulcaamiliina, kuwa camal falay ajrigooda. Ajrigaas waa maxay? Aljanna. Wa tara almalaaikata, malaaigta waad arki waqtigaa isaga ah, xaafiina, iyagoo ku wareegsan, min xawli alcarshi.
Carshiga hareerihiisa saa u tuban yihiin. Yusabbixuuna way u tasbiixsan Alle bixamdi rabbihim, xamdigood rabbigiisa iyagoo ku daraya. Waqudiya waa la kala xukumi baynahum dhexdooda khalqiga bilxaqi baa lagu kala xukumi. Waqiila waxaa la dhihi alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay rabbi alcaalamiin. Qowlkaa waxaa dhihi malaa'igtaa dhihi, mu'miniintaa dhihi, dadka wanaagsan oo dhan baa alxamdu lilah dhihi. Malaa'igtii carshiga hareerihiisay sidaa u tuban yihiin. Tasbiixdu Allah bay waxa xun ka nasihi, taxmiiduna Allah bay kamaal ku sifayn. Saasay labadoodu ma kala maarmaan, isu barbaryaaleen. Watara waad arkay almalaa'ikata malaa'igta xaafiina iyagoo safan oo ku wareegsan min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa, yusabbixuuna iyagoo u tasbiixsan oo alla nasihi bixamdi rabbihim, rabbigood xamdigiisa iyagoo ku dari tasbiixda. Waqudiya waa la kala xukumi, waa la kala xukumay, waa la kala xukumi oo waa la kala xukumay baynahum dhexdu bilxaqi dadkii oo dhan. Waqiila waxaa la yidhi, yaa dhihi muminiintii iyo malaa'igtii iyo alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigeeda ah. Suuratu Ghaafir, suuratu Mu'minna waa la yidhaha. Waa suuraddii 40aad tartiibta Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaheeduna waa 85 min asuwar almakiya, suuradaha makaad bay ka mid tahay. Xaamiim, xawaamiimtu waa 7 suuradood baa xaamiim la yidhaha. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yihi kullu shayin lahu diibaaj wa diibaaju lqur'aani xawaamiim. Aala xaamiim bay u isticmaali jireen, xawaamiimna dad baa yidhaha aala xaamiim. Diibaajka waxaa la waxa qurux badana wax lagu qurxiyo yaa la yidhaha. Nin kaloo saxaabiyana wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu ka mid yahay buu yidhi nin sahamiyey, markaasuu meel roobkii aada u helo barwaaqo ah yuu u tegey buu yidhi, aad buu ula yaabay buu yidhi, wuu dhaafo meel beero oo wax walba ku yaallin buu u tegey buu yidhi. Marka meeshaa hore ee madarku helay waa Qur-aankii kale, meelahaana waxaa weeye waa xawaamiimtii, aal xaamiimtii weeye. Marka macnaho ay xambaarsan yihiin Qur-aanka oo dhan baa wada macno fiican xambaarsane, macnahay xambaarsan yihiin baa cajiiba. Xawaamiim baa la yidhaha. Marka aal xaamiim, xaamiim sidaynu dhihi jiray baan dhahaynaayo, xuruufta muqadacada ah lama yaqaan, tafsiir ma leh, nabiga lagama sheegin, saxaabada lagama sheegin, Ilaahay baa wuxuu ula sheegay, laakiin laba qiimay leeyihiin. Marka Qur-aan ahaan loo aqriyay ajir bay leeyihiin. Oo Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man qara'a xarfan min alqur'aani 10 xasanaa la siin. Walaa aquulu alif laam miim xaraf, laakiin alifun xaraf wa laamun xaraf wa miimun xaraf. Taa way ku filan yihiin xuruuftu. Waxaa kaloo ku filan carabtaa lagu carayna, waxaa la leeyahay xuruufta idinku aad taqaaniin xa iyo miim iyo laam iyo baabu Qur-aanku ka samaysan yahay, car isagoo kala keena. Tasjiilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu min Allaahi alla xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alcaliimi ee wax walba ogaa, kaafiri dembi dembiga dhaafayey, waqaabili tawbi towbadana aqbalayey, shadiidi alciqaabi ciqaabtiisu darayd, di dawli hodantinimada iyo barwaaqada u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Ilayhi xaggiisuuna ahday almasiiru ahaanshaha dambe, meel kastaba soo maro maxkamadiisunbaa lagu dambayn. Tanziilulka qolada carabiyadu waxay yidhaahdeen ismiga faacil waa nakiro, haddana waxaa laga sifeeyey Allahi alcasiizi baa laga sifeeyey, qaalibid ee nakirana macrifo lagama sifeeyo. Markaa waxay yidhaheen maadaama uu sifo Allah yahay qadiima waa macrifa bay yidhaahdeen. Markii dambe saasay ku xaliyeen. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu yaa nin fiican oo u iman jiray oo aada geesi u ahaa yuu waayey. War ninkii hebel ahaa xagguu u kacay buu yidhi. Waxaa la ninkii khamriguu bartay oo sharaabkuu cabbaa. Kaatibkiisi buu wuxuu yidhi waxaad qortaa min Cumar amiirulmu'miniin ilaa hebel kadaa wa kadaa, kaafiri dembi wa qaabili tooba shadiid alciqaabi yuu u qoray. Intana wuxuu yidhi war u duceeye bal ninkaa walaalkiina in Ilaahay soo hadeeye u duceeye. Ninkii baa loo geeyey qoraalkii, isagoo khamriga cabsanna ha u dhiibina, wuxuu yidhi isagoo markaa miyir qaba u dhiiba. Ninkii baa ku celceliyey kaafiri dembi waqaabili tooba shadiid alciqaab, Ilaahay raxmad buu ii ballan qaaday waanuu ii digay. Ninkii halkii buu ku tooba keenay sharaabkii wixii kaga tooba keenay. Marka macnaha waxaa laga wadaa markaad sifooyinkan aragto oo Alla leeyahay waa inay ku taabtaan oo qalbigaaga taabtaanoo Alla waa qaafiru dembi waa qaabilu tooba, aad tooba keentaa.
Waa shadiidulciqaab, waa inaad ciqaabtiisa ka baqdaan wey. Saddexdaa kelimo waa inaad ku dhaqantaan wey. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allah, Allay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alcaliimi ee wax walba ogaa, haafiri dembi, dembiga dhaafayey, waqaabili towbi, towbadana aqbalayay, shadiidilciqaabi, ciqaabtiisu darayd, didawli, haninimadii hodantinimada uu saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahyo badanoo baatilaa jira. Magaca ilaah waa nakiro luqada markii le waa nakiro ilaah. Marka wax kasta oo cibaadada Alla leeyahay la saaray, ilaah buu noqonaya. Wax kasta oo aad hawadaadu ku raaciso, hawadaada lafteeda ilaah kuu noqon. Dad baa geelu ilaah u noqono, geela uun wax walba uga tegay. Wax alla waxaan Alla ahaynoo raacdo, ilaah buu kuu noqonaya. Ilayhi xaggiisu ade almasiiru, ahaanshaha dambe meesha la tegi doono waa xagga Alla wey. Maa yujaadilu, ma murmaan, fii aayaatillaahi, ilaahay aadihiisa, ila aladiina kuwii mooye kafaruu gaaloobay. Falaa yaqrurka, yayna kugu kalidinin, nabiyullaahi Maxamedu, taqalubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, wadanka ay socdaan oo ganacsanayaan. Ayaddu macnaheedu waxay tilmaamay Ilaah qur-aankiisa, kitaabkiisa cid ka hor timaadaa ma jiro oon gaalada ahayn. Dood bay kala hor imanayaanoo baadil bay kula dooni. Waa hadda dadkeenna oo kale qayb ka mid a, markaad qur-aanka iyo aayadda u sheegto, wax kalunbuu kuu sheegay. Hadda waa nin qalbi wanaagsan oo laga yaabo inuu khayrdoon yahay, laakiin markaad tidha war Allah baa sidan yihi oo nabiyullaahi Maxamed baa sidan yihi, wax kalunbuu isna kuu sheegay. Waa inuu khayrdoon yahay baana suuragala iyo jahliguna meeshaa dhimay. Marka qur-aanka Ilaahay wax ka doodo oo ka hor yimaado oon gaal ahayn ma jiro. Marka nabiyullahi Maxamed waxaa lagu leeyahay nimankaa gaalada ah ganacsigan iyo xoolahan ay haystaan hamoodin in loo turay oo ay sidaa ku nabadgelayaan, yayna kuu kadin, hamoodin inay sidaa ku nabadgelayaan baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka qiimihii iyo xoolaha iyo waxa la haystaa ku tusin mayso qofkaasi inuu madax bannaan yahay oon dhibaata ku soo soconin, ku tusin mayso waayo. Maa yujaadilu, kuma murmaan, fii aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa iyo burburintoodii ka hor imaatankooda, ila aladiina kuwii mooye kafaruu gaaloobay. Ee falaa yaqrurka, yayna kugu kadinin oo hamoodin inay fiican yihiin, taqalubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi. Naftu waxay leedahay war waxaan hadday Alla diideen maa durba la halaago. Marka nabiyullaahi Maxamed waxaan durba wax aan la halaagin waa loo daajinoo dembiga unbaa u badane, waxba ha ku kadsoomin hamoodin inay nabadgashan yihiin. Markaasaa nabiga waxaa lasoo hordhigay waxaan dhibaatadan ku haysata waa lagula qabaa. Kadabad, way beenisay, qablahum, kuwan hortood, qowmu Nuux baa beeniyey, walaxzaabu, isbahaysigii gaaladaahna way beeniyey, min bacdihim, qowmu Nuux ka dambeeyey. Wahamad, waxay u qasaday, kullu ummatin, ummad walba, birasuulihim bay u qasteen, liyaakuduuhu, inay qabtaan oo dilaan. Wajaadaluu, waxay ku murmeen, bilbaadili, baadil bay ku murmeen, baadil, liyudxiduu, inay ku burburiyaan, bihi, baadilka, alxaqa, xaqa ku burburiyaan. Fa akhadtuhum, waan qabtay buuhi Alle. Fa kayfa, siday kaana ahaatay, ciqaabi, ciqaabtayda? Soo meeshii la rabay ma dhicin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Alla leeyahay waxaan dhibkan waa lagula qabaa. Qowmu Nuux, Nuux nabi rasuulahoo shirki loo diro nabigii ugu horreeyey wey. Intii Nuux iyo Aadam u dhexaysay shirki ma jirin, dembi kale mooyaane. Marka qowmu Nuux sidanay u beeniyeen, wax alla wixii isbahaysi ah ee gaal ah ay ka dambaysinay u beeniyeen. Qowmu Caad iyo qowmu Saalix iyo qowmu Luud iyo kulligood saa ubay u wada beeniyeen, qowmu Shucayb iyo kulligood saasay u beeniyeen. Ummad waliba rasuulkoodii bay u qasteen inay qabtaan oy dilaan oo gowracaan. Qaarkoodna wayba gowraceen oo way dileen. Ambiyadii reer Banu Israa'iil qayb ka mid a, Zakariye iyo waa kii minshaarta lagu kala gooyey. Marka Allah wuxuu leeyahay baadilka yay ku murmayaanoo markaad xaqa u sheegtay baadil iyaguna meeshan keeni. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u sheego yay dhihi diintii aabbayowgiibuuba ka baxay, yay dhihi baadil bay meesha soo dhigayaan, inay xaqa kaga hortagaan oo ku burburiyaan bay rabaan. Allah waan qabtay buuri. Markay heerkaa gaadheen oo gaalnimadii kusii adkaysteen baan Alla ciqaab ku riday. Ciqaabta soo sidii la rabay uma dhicin, waa munaasab wey. Kadabad, way beenisay, qablahum, kuwan hortood, qowmu Nuux baa beeniyey iyo walaxzaabu, isbahaysigii gaalada ahaa oo min bacdihim, qowmu Nuux ka dambeeyey. Wahamad, waxay u qasaday, kullu ummatin, ummad waliba, birasuulihim bay u qasteen. Oo maxay ugu qasteen? Liyaakuduuhu, inay qabtaan oo gowracaan. Wajaadaluu, way ku murmeen, bilbaadili, baadil bay ku murmeen, liyudxiduu, inay ku burburiyaan, bihi, baadilka, alxaqa ku burburiyaan. Allah wuxuu ihi fa akhadtuhum, waan qabtay oo ciqaab baan ku riday. Fa kayfa kaana, siday noqotay, ciqaabi, ciqaabtaydu? Wakadalika Sidaa kuwaa hore loo ciqaabay yay xaqat ugu waajibtay kalimatu rabbika, rabbigaa xukumkiisu, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxaa yeelay annahum liannahum iyagoo asxaabu naari weeye. Sida kuwaa hore aan u ciqaabay unbay kuwana ciqaabta ugu waajibtay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kadaalikadu halka hore, kadaalika kuwaa la soo sheegay siday ciqaabi ugu waajibtay unbay kuwana ugu waajibtay, waa ahlu naar. Qoladaa hore waa la halaagi jiray, dan baa laga dhigi jiray. Kuwa waxaa laga yaabaa adduunka laguma halaagay in ciqaab kale lagu rido mooye, abaar iyo meeshii ummadihii hore laga halaagi jiray, ummadahan dambe abaar iyo cudur iyo jire iyo colaad baa la kala dhex dhigay. Marka qiyaamahana naartii bay tegayaan. Wakadaalika sida kuwaa hore loo ciqaabay iyo xaqad ugu waajibtay kalimatu rabbika, rabbigaa kalimatu cadaabkiisa, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annahum liannahum iyagu asxaabu naari wey, naarta asxaabteeda. Aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaara, iyo waman malaa'ig xawlahu carshiga hareerihiisiihi, yusabbixuuna way u tasbiixsan alle bixamdi rabbihim, rabbigood xamdigiisa iyagoo ku daray tasbiixda. Wayu'minuuna way rumayn bihi billaahi bay rumayn. Wayastakfiruuna way u qufraan dalbi liladiina kuwii aamanuu mu'minoobay, oo maxay dhihi? Rabbanaa rabbiga yow, wasicta waad u waasac noqotay kulla shayin shay la arka kulli raxmadan, oo raxmadaadu dembiilo oo dhan way wada gaadhaa, iyo wa cilman cilmi ogaan. Fakfir u dhaaf liladiina kuwii taabuu tooba keenay, watabacuu raacay sabiilaka waddadaada raacay, waqihim ka ilaali cadaab aljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda. Kuwa carshiga xambaaray malaa'igtu aad bay inoogu nasaaxo badan yihiin. Hadda walaalkaa oo mu'min ah isagoo kaa maqan markaad u ducayso, malaa'igtu aamiin bay ku dhihi, walaka miluhu, intaa isaga aad ugu ducayso oo kale aad leedahay. Malaa'igtu markay jumcada iyo lama yimaado halka imanoo dikriga iyo yay dhegaysanoo intaa inaga inoo dembi dhaaf dalbi. Marka malaa'igta dembi dhaaf dalabkeeda si aad u soo gasho masjidka imow oo qur'aanka aqri oo daacayso oo habeenkii daacag tuko oo salaadaha tuko, bas malaa'igtu weligood way kuu ducayn, Ilaahu dembi dhaaf. Malaa'igta ducadeeda yaynaan ka qaybgeli waaye. Allah bay rumeeyeen carshiga kuwa xambaaray iyo carshiga kuwa hareerihiisa jooga wey oo malaa'igta tasbiix iyo xamdi bay isku darayaan, Allahna way rumeeyeen. Muuminiintana way u qufraan dalbi, waxay leeyihiin Allah yow raxmadaadu cid walba way gaadhaa, raxmadaadu way ballaadhan tahay, cilmigaagu waa gaadhaayo cidda mudatayna waad og tahay. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaara, iyo waman khalqi xawlahu carshiga hareerihiisii ihi, yusabbixuuna waxay u tasbiixsan Allah bay u tasbiixaan, mutalabisiina bixamdi rabbihim, rabbigood xamdigiisa iyagoo ku daraya. Wayu'minuuna way rumayn bihi billaah bay rumayn. Wayastakfiruuna way u qufraan dalbi liladiina kuwii aamanuu mu'minoobay, waxay dhihi rabbanaa rabbigayo wasicta waad u waasac noqotay kula shayin shay la arka kulli raxmat maad ugu waasac noqotay. Ilaahu raxmadaadu cid walba way gaadhi kartaa, wa cilman cilmi waad ugu waasac noqoto, cid walba waad og tahay, ee fakfir u dhaaf liladiina kuwii taabuu tooba keenay, watabacuu raacay sabiilika wadadaada raacay, wadadii nabiyullaahi Maxamed raacay. Waqihim allow ka ilaali cadaab aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ka ilaali. Ducadii malaa'igtu waa inoo sii socotaa. Wallahu subxaana wa tacaala.